Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Soomaalida degan deegaanka Soomaalida, waxaan maanta aan rabaa inaan kala hadlo waxaan murugada leh na soo xasuusisay waktigii Cabdi Iley iyo ugu xumay deegaankeena siduu ahaa. Ma aha maanta magaalada Dhagax Buur ahayd in aynan xubno ONLF ah lagu xirxiro, xubno ONLF ah oo xafiisyadoodii jooga, oo qaarna ayba marayeen jidkaas ay marayeen, ay doonayeen inay dadka walaalahooda ahaa inay isla wada hadlaan. Waxaa taas kaaga sii daba daran in maanta dumarkeennii deegaanka, dumarkii Cabdi Iley uu xiri jiray, oo gabar walaashay ku jirto oo 11 meelood ka jaban dhabarkii meel walba ah, in maanta aad xidhaan idinkoo isku sheegaya mas-uuliyiin ka duwan dowladdii horeeto, waa foolxumada waxa ugu weyn. Inaad shacabkii xorriyadda ka qaadaan oo waxaan loo adkeysan karin. Inaa odayaashii magaalada Dhagaxbuur deganaa intay idinla hadleen aad dhegaysan weydeen oo waxaan loo adkeysan karin. In deegaankii oo aan la ogeyn say noqon doonto in aad maanta dhexdiina buuq ka dhex samaysaan waa waxaan loo adkeysan karin oo taariikhda idiin galaysa. Wallaahi waxaad maanta samaysaan unbaa britolorna laydinkula dhaqmaya, because Cabdi Iley iyo terrorkiisa inaad carruurtii iyo gabdhaheen aad maanta soo xasuusisaan oo aad jeelasha gelisaan oo aad executive committeega ONLFta xidhaan idinka oo aanan haba yaraatee wax caddayna aanan haysanin, iyada oo aan haddaad leedihin maanta Dhagax Buur lama, Dhagax Buur annagaa iskale, Dhagax Buur Soomaalaa iskale, Dhagax Buur jooxaa lagu baabaashiyey oo lagu bi'iyey, iyagaa iskale. Bal maanta waad xidheen raggaas iyo weli caada gabdhaheeni giddi. Waxaad xiri kartaan oo dhan wada xidha, waxaad xiri kartaan oo dhan wada xidha. Bal waxaad ka heshaan hala arkee. Etoobiya xaaladeeda waxay maraysaa meeshii ugu xumay. Laba mid unbay noqonaysaa: ama Abiibaa guulaysan oo idinkuna weligiin baad maamulaysaan meesha, ama Abiy ayaa laga guulaysan, idinkuna meesha waad ka baxaysaan. Ama idinsii caddeeyo warka: Etoobiya siday hadda tahay weligeed ma ahaanayso. Intaas aan maqannahay, waxaan ku maqannahay wada hadallo aan la hadlayno dad kala duwan oo international community-ga ah. Waxaan la hadlaynaa dowladda Etoobiya, waxaan la hadlaynaa TPLF-ta, ama jeclaada ama ha jeclaanina, waan la hadlaynaa, waana la xiriiraynaa. TPLF-ta idinkaa usoo shaqeeyey, idinkaa wasiiro u ahaa, idinkaa madax u ahaa, idinkaa waddankii burburiyey. Giddigiin waa la yaqaanaa. Ilamaa madaxweynaha wasiir waxbarasho kasoo ahaa waqtigii TPLF-ta. Madaxtooyada kuwa ka wada shaqeeya ayaa u wada shaqeynaya TPLF-ta. Maanta hadda riwaayadda noo dhigaysaan TPLF-ta, international community-ga la hadlaya oo wax walba u sheegaya. Ma ogolaanayno inay soo noqoto TPLF-tii hore haba yaraatee, mana ogolaanayno deegaankeenna in aad sida foosha xun aad ku wadan aad kusii maamushaan. Waa waqtigii ugu dambeeyey ayaad maraysaan. Waa in aad sii daysaan sida ugu dhaqsaha badan xubnaha xiran, khaasatan gabdhaheenna. Ma waa diideen? Qof walba oo jabhadda ka mid ah oo deegaanka jooga xidha. Jigjiga waa lagu shiri karaa oo 24-ka saac waa lagu shiraa oo shirar baa ka dhaca. Qabri Dahare 24-ka saac shirar baa ka dhaca. Goday 24-ka saac shirar baa ka dhaca. Dhagax Buur maxay uga duwan tahay? Ma madaxweynaha reer Isaaq oo reer Isaaq kaliya tagun baa Dhagax Buur ku shiri karaa leedihin? Ma ogolaanayna waxaas. Annakaa Dhagax Buur iska leh, annakaa reer Isaaq ah, annakaa Ogaadeen ah, annakaa Soomaali ah, annakaa Etoobiyaan ah. Ama jeclaada ama jeclaanana, annakaana waddankaas maamulayna. Intaad hadda maamulka haysaanna oo aad awoodda leedihiinna, sharaftiina haddaad dhowran weysaan, annakana sharafteena waxaad samaysaan unbaa idinku sameynay. Kama dambaystii, waddankan oo deegaankan oo dimuqraadi aad ka dhigan lahaydeen oo aad masiirkii deegaanka gacanta ku hayseen ayaad faraha dad ka saarteen oo diideen in innaba uunan ka dhicin fair and free election. Marka hana dhihina masiirka deegaankaan dan ka leenahay.
Kursi baad dan ka leedihiin, cid kale oo aad dan ka leedihiin ma jirto. Haddaad masiirka dan ka lahaan lahaydeen, electionkaad ogolaan lahaydeen, fasax baad ka dhigi lahaydeen qof walba isagoo xora inuu wax sameeyo. Hadda ayaad qof walba isagoo xora ah, haddaad masiirka dan ka leedihiin oo ogolaan lahaydeen, waxaad tirahdaa Addis Ababa nologama soo yeeriya. Addis Ababa idinka yeeriya. State of emergency-ga Addis Ababa waa u yeertay. Markii Addis Ababa tira state of emergency ka jira, ayaa leeyahay annagana state of emergency ka jira. Addis Ababa idinka yeeriya oo cid kale ma dhegaysataan. Dadka xornimada kama qaadi kartaan. Xor weeye qof walba oo Soomaali ah, deegaan walba iyo meel walba uu tegi karaa. Mas-uuliyaddiina waxa weeye inaad nabadda sugtaan, inaad dadka argagixisaan ma aha, mana idinka yeelino. Maanta waa meesha ugu dambaysa ayaa taabateen, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.